Soo dhawaad dhamaan asxaabta ku xiran K3 Som, hoyga tiknoolajiyadda iyo ganacsiyada online-ka. Maanta waxaan rabaa blogger ama blogging, blogger ama blogging inaan wax yar ka tataabto. Dadka qaar ila soo hadla ama ila soo xiriiro waxyaabo badan ayay i weydiiyaan, sida inuu iskaga kaa dhex qasan yahay bloggingka. Qofka markuu isoo weydiiyo website-ka, horta waa kana bloggingka. Sida ujeediin meeshaan wixii dheeri ay ka fahmi weysiin. Bloggingka horta qofka marka uu sameysanayo noocyo badan ayuu maraa, wadooyin badan ayuu maraa. Marka hore wadooyinkaas oo ah in aad markaas aad domain u isbeysid ama inaad isticmaashid Blogspot wax la dhaho. Micnaha Blogspotkaas waa marka hore waa free, website-kaaga ilaa muddo free ayuu ahaanayaa ilaa adiga ka gadanaysid. Laakiin haddii markaas aad ku bilaabaysid hadeer, annaka ahaan meelaha kale qiimo kale ayaa laga iibiyaa, laakiin annaka ahaan qiimo macquul oo ku raaligeliya ayaan kaa iibin doonaa. Midda xigta horta blogspot.com waad u isticmaali kartaa. .com bisna ma ahan, way badan yihiin. .net wax la dhahaa jiro, waxaa kaloo jiro .org, waxaa jiroo kale .online.
K3som waa hoyga tiknoolajiyadda iyo ganacsiyada online-ka.
Sidaa ujeedin horta waa kana qaybtan idiin soo sharaxayo ah blogger. Horta marka la dhisaayo laba nooc ayaa loo dhisaa, mise adi ahaan markaa sameynaysa mise marka anaga aan ku dhisnayno. Horta marka uu yahay sida aan hore usoo sheegay oo ah blogspot ujeedaa, Blogspot markuu yahay waa ka qarash yar yahay one year domain. Horta Blogspot marka la domain iyo hosting isticmaalaysid. Okay, waa fahantaa filaa. Meeshaan free themigaaga markaas free ayuu ku yahay. Optimizing on SEO, optimizing on SEO micnaheedu waxaa waaye Google-ka marka website-kaaga laga raadiyo. Hadda tusaale oo kale K3 so markaa meeshaan ku qoro, wuxuu kasoo muuqanayaa website-ka qaybta hore. Markaan ayaa la lahaa optimizing on SEO, making logo. Making logo marka website-kaaga logo loo sameynayo, micnaha waxaa waaye meeshaas kore ujeedin, gudahan u galno, meeshaas hore ayaa la dhahaa logo mise meeshaan logo la saarayo. Markaas logo website-kaaga qaas u ah. Okay, supporting 24 hours slash 7, micnaha every time caawinaad joogto ah. Okay, aan u gudubno qaybta xigto oo ah qaybta kale. Qaybtan ayadana ujeedid waxaa waaye website-kaada. Website-kaaga iyaduu raacsan yahay .com, qaybta premiumka la qaybtan .com iyo .net iyo markaas waxa aad dalbatid. One year domain name, micnaha domain namekan horta iyo hostingkan, hosting sidee blogger marka la dhaho hosting caadi waaye. Marka la dhaho one year domain, domainka horta sida wax dhaca waaye, sida tagta buluug oo kale, waxyaaba markaas shirkadda bixiso waa sida hadda ku hadalka kaa dhamaado kale ku hadal ugu shubanaysid. Domainki markuu kaa dhaco hal sano, annaka ayaad nala soo xiriiraysaa, markaasna waan ku iibinaynaa insha Allah. Website-ka waa blogger. Qaybtan kale premium theme, premium theme, premium theme, micnaha theme international ah. Okay, AdSense apply markaas haddii uu ku diyaarsan yahay, micnaha waxaa ula jeedaa haddii aad address haysatid qaybta koowaad, address haysatid ma lahan qaybtaas, laakiin qaybtan wuu ku jiraa. Okay, qaybtan ayadana optimizing on SEO waa midda hore aan usoo sharxo, waa website-kaaga in laga soo muujiyo. Okay, AdSense haddii aad u baahan tihiin, waxaan idinkaga diyaarinay book. Buuggan magaciisa waa Google AdSense Soomaaliya. Buuggan edition 1 waaye. Buuggan wuxuu ka kooban yahay cutubyo badan oo kala duwan. Cutubyada buugga waa kana. Haddii aad markaas u baahan tahay buugga waa kana, iibsa ayaad ku dhufanaysaa, si toos ayuu wixii faahfaahin kuu siinayaa. Okay, ayadana 24 hours slash 7 support, micnaha caawinaad joogta ah, waa in markaas isla joognaa. Markaas waad fahmi doontaan insha Allah. Wax kaloo markaas dheeri ah ma jiraan blog. Qaybtan waa fahanteen, Blogspot bloggerka ayaa baxshay. Markaas wax domain name la wax domain ah ma jiro, laakiin website-kaaga wuxuu ku qurux badan yahay markaas .com iyo .net. Markaas inta qof haddaad u qortid oo kale hadeer meeshan K3 som k3som.com. .Com tan waa linkiye karaa hadhowti. Haddoo kale hadda markii la joogo meeshaan k3som.com tan caadi u qoranay, qofku wuxuu dirayaa color bluegi sida ujeediin. Waa kaasaa marka faa'iidada ay leedahay .comta. Haddii aad blogspotkaas markaas aad xiiseynaysid, haddii aad muddo sii isticmaalaysid, waad la sii qabsan kartaa. Waxaan rabaa in aan idin tusiyo blogspotka markaas sida uu kusoo baxayo. Hadda waxaan rabaa in aan idin tuso website markaas cusub aan sameynayno.
K3som waa hoyga tiknoolajiyadda iyo ganacsiyada online-ka.
Blogspotka waa kaasaa. Blogspot waa kaasaa. Meeshaan qortaa maslaxo cosmetics.blogspot.com. Meeshaan waxaa iskale copyright-ka ujeediimo k3som.com. Si toos ah ayuu u keenayaa website-keena. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Wixii markaas bloggerka ku saabsan inta ayaad ka heli doontaa. Waa maxay blogging? Sidee ku bilaaba blogging? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay, sidee akoonta AdSense u furtaa iyo wax walbo. Wixii caawinaadna waxaa riixi ka doontaa meeshaas aan kuu calaamadeeyey oo guduudka saarantaa, riix. Okay, soo dhawaada.